Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaay, meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee dhalinyarada, oo inta badan aynu kusoo qaadano arrimo la xidhiidha dhalinyarada iyo waayahooda. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada waxaa noogu martaya Xamse Siciid Maxamed oo loo yaqaano Xamse Tudhaale. Xamse waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida weyn looga yaqaano magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba wadankaba, islamarkaasna sameeya barnaamijyada horumarinta bini aadanka amba barnaamijyada loo yaqaano human skillska. Xamse, kusoo dhowow Saab TV, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalan, ku dhowahay.
Aad iyo aad, Xamse, runtii anoo kaaga mahadnaqayna inaad kasoo jawaabto martiqaadkii uu kuu fidiyey barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV. Ugu horeyn, bal waxaad aniga iyo daawadayaashaba sawir guud naga siisaa sooyaalkaagii nolosha, gaar ahaana dhinacyadii waxbarasho iyo shaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad walaal ugu mahadsan tihiin inaad iga soo marti qaataan barnaamijkan, waan idinka mahad celinayaa. Farxad baanay tahay inaan barnaamijkan ka baxa TV-ga caalamiga Saab TV aan qeyb ka noqdo. Haddii aan wax ka taataabto sooyaalkaygii nololeed, markay dhanka waxbarashada noqotay, dhanka shaqada, horta aad buu ballaaran yahay, lakiin haddii aan soo koobo, high schoolkii, dugsigii sare, waxaan ka baxay 2013-kii, iskuulkii la odhan jiray 17-ka May, Xasan Cawaale, Ilaah naxariista u lahaa. Waqtigaa kadib waxaan u kacay inaan horumariyo skillskayga gaarka, anigoo shaqadayda ay hore uga soo bilaamatay 2011-kii, anoo form two yaan shaqa bilaabay. Waqtigaan shaqada bilaabay waxay ahayd shaqadu waxay lahaan video editingka iyo audio editingka iyo oo aan soo maray wargeyskii Waaheen la oran jiray oo kale. Waxaan la soo shaqeeyey saxafi wargeys la dhahay laftigiisa oo ahaa layout designer. Marka berigaa waxaan yar janjeeriyay dhanka skillska marka loo eego xagga saxaafadda oo kale. Deetna muddo kadib saxafiyo kale 2012-kii laga soo bilaabay ilaa 2015-kii baan la shaqeynayay, anoo ahaa layout design engineer. Waqtigaa kadib waxaan u kacay bal in aan baahdo mawhibaadkayga Ilaahi subxana watacaala ayaan igeysiiyey, kuwaasoo waqtigii 2012-kii ay ku beegnayd aan ogaaday inaan ku wanaagsanahay dhanka qoraalka marka u horeysa, oo ahayd xirfadii ugu horreysaan helay. Deetna markaan taas helay 2015-kii, waxaan 2014-ka dabayaaqadiisii ay ugu dhalatay inaan book sameeyo. Welina waxay ahayd ilaa bishii sideedaad, bishii sagaalaad 2014. Waqtigaasoo buugigii 2015-kii aan soo bandhigay, soo baxay bishii sideedaad, bishii shanaad sideedeedii, May 8-deedii 2015-kii aan soo bandhigay, waana buugga iga soo raacay magacan Tudhaale. Waqtigaa kadib iyaduna waxaan helay isla waqtigaan howlaha ku jiray in aan ku wanaagsanahay mawhibada inaan wax train garayn karayo, dad magaranaysa noloshooda wax ka bedeli karayo, train garayn karayo, dhiirigelin fara badanna siin karayo, iyadoo ahayd wax yani caruurnimadaydii markaan dib backgroundkayga aan raacay igu dhex jirtay. Waqtigaa laga bilaabo markaan buuggii soo bandhigay, waxaan ku fikiray inaan sameeyo academy amba macad lagu tababaro, trainingska lagu siiyo cid alala cid u baahan inay noloshooda wax ka bedelaan. Waxay suurto gashay ama fikirkaasi uu suurto galay 2015-kii bishii sagaalaad 3-deedii ahayd maalinkii u horreysay aan tababarka yani ka bilaabay academigayga. Waqtigaa laga bilaabo ilaa maalinka maanta aan taagnay 2018 dabayaaqadiisa aynu ku jirno, waxaan kusoo jiray un fieldkan personal development trainingska amba qofkii lagu saaciday inuu horumar noloshiisa uu ka gaadho, iyadoo la siinayo skills kala duwan, kuwaasoo ka saaciday inuu wax badan noloshiisa uu ka taro oo uu magaranaysaa personal achievementskiisa amba hore socodkiisa shakhsiyeed qeyb ka noqonaya.
Waan gartay Xamse, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markaynu usoo daadegno aqoonta dadka inta badan aad ku tababarto ee la xidhiidha horumarinta shaksiga, qofka dhinacyadeed ka abaartaan qofku inuu aada u tilmaantaa inuu wax ka bedelo noloshiisa?
Tusaale ahaan kale, academiga wuxuu u qaabaysan yahay amba manhajkiisa aan u qaabeeyey siyaabo kala duwan. Tusaale ahaan oo kale, qofkii oo kale xirfadda ugu weyn aanu siinaa waxay tahay ardayda waxaan arkay high school ha ahaadaan amba university level ha ahaadaane inay haysato dhibaato aad u weyn marka presentationka lasoo jeedinayo jaamacadda oo kale. Deetana taas waxay ku keentaa arday badan inay kalsoonidooda ay lunto, waxay ku keentaa in garanaysaa achievementska ay waxbarashada ka gaari lahaayeen uu ku dhaco dib u dhac fara badan uu ku dhaco.
Maadaama qofka aan awood u lahayn inuu soo gudbiyo macluumaadka.
Ha, inuu soo gudbiyo, dadka soo hor istaago oo awood u yeeshay inuu magaranaysaa wixii dadka la wadaago, taasoo self esteemkiisa dhaawacaysa. Marka waxaan ku bilaabay dhowr course oo uu coursekan ugu muhiimsan yahay public speakingka, oo noqonaya Xirfadii fagaara ka hadalka amba aqoonta fagaara ka hadalka. Marka number one, xirfaddan baa ugu horeysa oo yacni ay tahay midaan aniga laftaydu dee aan bartay oon yani online ku diyaariyey. Sidoo kale waxyaalaha kale kaaga soo booday haddaan dib in yar uga yar noqdo, waxaan soo qaatay ilaa sideed dibloma ilaa toddoba dibloma inta udhexaysan sitaa.
Haye, waxay ku saabsan?
Diblomooyinkaasi waxay ku saabsan yihiin mostly online baan ku diyaariyey. Mid waa TOT bay noqonaysaa oo waa train of trainers, oo qaabka qofka tababarada u bixinayo kale ayaa inta badan lagu bartaa course-kaas. Course kale isaguna jiro public speaking kana kuu sheegay laftigiisa, oon isagana qaatay 2015kii. Dibloma kale iyada laftigeedu jirto ah fundamental psychology oo yani basics amba asaasiyaadka psychology-ga.
Aad iyo
Dibloma kale iyada laftigeedu jirto oo ah entrepreneurship skillska, qaabku qofku hal abuurka ganacsi ula iman lahaa.
Uu ula iman lahaa.
Ha, marka mostly waxaan saaray anigu waxbarashadeeda dhanka yani kobcinta ganacsiga iyo dhanka kobcinta skillska personalka qofka ka saaciday inuu professionally uu magaranaysa shaqooyinkiisa uu ku kaabo.
Aad iyo Marka taasoo macnaheedu ah inuu qofku wax abuuri karo waxaana uu horumari karo.
Si wax soo Wax abuuri karo waxaana horumarin kara, exactly.
Waan gartay. Haddaad Xamsi si gaar aan ku weydiino, aqoonta noocaasa maxaad ku xulatay? Ma baahi baa kuu muuqatay? Ma hobby ahaan bay ahayd? Maxaad ku xulataad istiri talow aqoontaasi muhiim bay kuu tahay?
Aqoonta waxyaalahan ku xushay waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob oo udub dhexaad u ahaa. Qodobka koobaad wuxuu ahaa waxna wuxuu ahaa wax hobbigayga ah oo yani yaraantaydii marka backgroundkayga dib u eegay, madrasadahan dhiga jiray oo kale, amba yani madrasadan kasoo baxa Cabdillahi bin Mascuud la yidhahdo oo kale. Mostly like waan hadli jiray.
Ardaydaas
Standard 3, standard 4, standard 5 meelahaasa. Like cidna kaman cabsan jiray simply hortooda, amba nashiidaan akhriyo, amba sidoo kale mawduucaan soo jeediyo, like mostly waxaan jeclaa buu ahaa.
Waad dhiirinayd oo
Ha, aad baan ugu dhiiranaa. Marka markii dambe sidoo kale waxaan ahaa qof like curiositygiisa ama waxaan ahaa faduulnimada oo kale, qofku inuu wax baaro oo uu isku dayo inuu isbeddel sameeyo, qof jecel baan ahaa.
Aad iyo
Deetana taas waxay ii saaciday number one inaan helo yani mawhibadan inaan isku dayo inaan sii develop gareeyo aniga igu jirta. Qodobka labaad wuxuu ahaa baahi bulshada dhexdeeda ka muuqatay, taasoo ah inaanay bulshadaniba ka warqabin keliya taloo haysto qofki inuu jaamacadun galo inuu waxyaalo badan ku helayo, laakiin ay yani gap weyn uu banaanaaday, gapkaasoo ah skillskii, professional skillskii oo kale, skillskii lagu shaqo tegayay laftigoodu iyo skillska kale iyagana personal skillska inta badan xoogga lama saaro kuwaas, waana dhibaatada keentaanba, waa dhibaato aad u weyn oo haysata dhallinyaradeenna mostly. Marka personal skillskaas qofkii waxay ka saacidayaan, maadaama bartay wuxuu ku shaqeeyo, in isagu laftigiisu yani naftiisii uu kobciyo, kalsoonidiisii uu kobciyo, yani awoodiisii uu wax ku maareynayey uu kobciyo, like ma garanaysaa, haddii uu niyadjabo oo kale qaabka niyadjabka uga soo kabanayey, iyo xirfado kaloo aad u fara badan kuwaasoo qofka aad muhiim ugu ah noloshiisa. Waayo qofka isagii waxa weeyaan haddii aanu marka horeba isaga dhisnayn personally, professionally wuxuu noqonaya qof aad weak ku ah. Marka gapkaasaa ii muuqday, gapkaasaan u buuxiyana anigan u sameeyey academiga.
Waan gartay. Imka tusaale ahaan qofku markuu wax soo barto ee uu dugsi sare, jaamacad uu ka baxo, wuxuu ugu weyn uu raadiyaa waa shaqo iyo inuu nolol cusub galo. Inta badan dabeeta caqabadda timaada waxa weeyaan qofku inuu shaqo waayo amba uu qofkii caqabado badan oo dhinacii suuqii shaqada ay ka hor yimaadaan. Aqoontana dadka bartaa suuqa shaqada ee cidhiidhiga ah maxay kaga caawisaa dhalinyarada shaqa doonka?
Aqoontani waxay ka caawinaysaa, tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofkii jaamacaddii yani fieldka uu qaatay in koorsyo badan oo u baahnaa inuu dhigto aan laga yaaba inaan waqti badan ba helin uu ku dhigto, oo yani waqtiga yani eryanaya daraaddii iyo courseska aadka u faraha badan la daraadood. Marka waxa weeyaan number one, haddaan ku qiyaas qaato amba aan eego coursekan ugu muhiimsanay public speakingku, qofkii de wuxuu ka saacidayaa, shirkad kasta waxay jeceshahay qof kalsoonidiisu aad u sarreeyo inay hesho, oo shaqaalaha qof awood u leh inuu qancin karayo dadkii macaamiisha ahaa, qof awood u leh inuu magaranaysa decision making uu samayn karayo oo uu garanayo qaabka yani go'aan qaadashadii oo kale waxaa la dhahdo kale.
Go'aan qaadasho
Waxaan la dhahdo multitasking oo kale, inuu qofku qabto shaqooyin kala duwan isagoo waqti yar magaranaysa isticmaalay, inuu shaqo aad u fara badan ku qabto, personal productivitygiisu magaranaysa ay aad u kobcsan tahay. Qof maareyntii magaranaysa, qof ka faa'iidaysigii waqtigiisu uu yahay mid dhisan oo awood u leh inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, oona waqtigii aanu dib uga dhicin shaqadii amba hawlihii kale u hayay. Marka number one, tanoo kale waxay saacidaysaa, taasoo kale saacidaysaa. Courseska kale haddii aan eegna bixino kale, report writing oo kale waxa muhiima shaqadii u muhiima qofkii haddaanu report aanu samayn karin CV, ha, CV writing and interview skills oo kale ku jira, qaabkii qofka magaranaysa uu geliyay interviewyadoo kale shaqadoo kale hadday noqoto, iyo qaabkuu u xareysanayay codsiyadii shaqada laftigooda, CV-yadii, iyo koorsida tusaalahaan kale leadershipka iyo managerial skills oo kale, qofkii inuu hogaamintii wax ka bartay iyo maareyntii oo kale.
CV waxaa loo qoray.
Marka tani waxay u sahlaysaa in qofkii muddo yar uu wax ku barto, waxa uu bartay inuu noqdo wax noloshiisa anfaca.
Dhanka shaqada. Marka taasoo kale u sahli karaysa. Waxa ugu weyn aanu sii dhiirigelin waxaa ka mid ah inuu qofku deegaanka fahmo, mechanismska, yani qaabkan uu deegaanka u shaqaynayo. Waayo mararka qaarkood haddaynu eegno dalka shaqa la'aan, haw fursadaha yani shaqa la'aantu somehow aad bay u badan yihiin, laakiin haddii la eego qofku wuxuu awood u yeelan karaa isaga laftigiisu haddii uu deegaanka fahmo inuu isagoo amba shaqa abuur samaysan karayo, fursad ka faa'iidaysan karayo, amba isaga laftigiisu inuu company ka mid ah kambaniyada deegaanka ka jira uu ka faa'iidaysan karayo oo, ma garanaysaa, marka codsigiisa u xaraysan, markay arkaan skillskiisan aadka u faraha badan leh, inay iyaga laftigooda qaataan oo u baahdaan.
Aad iyo aad. In qodobka ugu dambeeya tilmaantay ah in la fahmo jawiga deegaanka aad ku nooshay, ma la oran karaa waa caqabadda ugu weyn inta badan dhalinyarada haysata in aanay fahmin jawiga guud ee ka jira deegaanka ay ku nool yihiin, gaar ahaana dhinaca shaqo helista iyo soo bixista fursadaha shaqo?
Way jirtaa xaaladaasi, waxyaalo fara badan baana keenaya. Marka xaaladdan waxay jirtaa, waxaad arkaysaa qof aan weligii iyo allihii aan wax CV la yidhahdo aan xaraysanan baan maqal, deetana ku odhanaya like dalkii shaqa la'aan baa jirta. Waxaad weydiinaysaa, weligaa allaha ma xaraysatay wax CV ah? Muxuu ku leeyahay, mayman xaraysan CV, maxaan ka xaraystaa? Kuwii masterta city iyo kuwii iga horreeyay kalaba like waa bilaa shaqo. Marka maxaa Maqaaxiyaha fadhiyaan, maxaa markaa aniga hawsha ay gelinaya?
Maqaaxiyaha fadhiyaan.
Wuxuu isaga laftigiisii kamuu fikirin dadkan isku ma garanaysaa qoraal ma tiid, Ilaahay waxa idinmu wada qorin. Qof kasta marka uurka hooyadii ku jira Ilahay subxana watacaala ayadana la gaar ugu talagalay. Marka wax tijaabo ah muu samaynin isaga laftigiisii. Waxaa kaloo dhibaatada ugu weyni ka jirtaa skillskii looga baahnaa shaqada, employability skillska waxaa la dhahda looga baahnaa qofkii shaqaalaha inuu yeesho maba lahaba. Qofkii isagoo jaamacad ka soo baxay haddana ma laha xirfadihii lagu talagalay shaqada lagu talagalay. Kombaniyo badan baaba ka cawda shaqaalahooda mostly amba dad iyaga CV-ga soo xaraysta inaan ahaynba dad professional ah. Waayo tusaale inaad jaamacad ka soo baxday, inaad professional noqotaa difference bay kala leeyihin.
Waa kala
Waayo qofkan professionalnimadiisa waxaa ka caawin waxa waa skillskan u ma garanaysaa u saacid inuu shaqadiisa si wanaagsan u qabto. Marka waxa weeyaan dhibaato waa dhibaatadaas. Qofkii skillskii baanu lahayn isaga laftigiisa, jaamacada ka soo baxay, laakiin skillkii looga baahnaa specific ahaa baanu lahayn. Waana tan anigu saacidno inuu buuxino gapkan doonayna inaan buuxino. Qodobka labaad waxa weeyaan manhajkaa qayb ka noqonaya. Waxaan manhajkan qaabka u design garaysay maaha qaab deegaankii ka turjumaya aynu ku noolayn. Waayo manhajkuna waa halka keliya tee, ma garanaysaa, ummaddaasi ay ka kacdo amba waa halka yani ay ka jabto ummaddaasi. Marka manhajkana laftigiisu uma design garaysna amba uma qaabaysna sidii, ma garanaysaa, loo soo saari lahaa qof deegaanka la haysta. Marka qofku waa qof yani ku programsan yani manhajka waxaa lagu dhigay dalalka kale iyo waxyaalaha kale looga sheekeeyey, wax ku programsan laftigeeda ka qayb qaadanaysa haddii si loo eego tahriibka ka qayb qaadanaysa. Tusaalahaan kale, haddii dalkii manhajka ay ku jirto dee taariikhyihii dalka iyo yani ummadeenan iyo wax alaala iyo qaabkii, magaranaysa, qaab nololeedkii dadkeenii hore oo kale, wax badan bay saacidi lahayd taas oo kale. Wax laga yaabi lahaa dee ummaddu waxay wax ku tahay waa taariikhdeedii hore.
Aad iyo
Marka inaga in badan bay manaahijteena amba manhajkeena ay ka maqan tahay taariikhaha noocaas oo kale iyo dadkeenii hore iyo yani waxyaalaha isticmaali jireen, qaabkay wax duwan jireen oo kale, qaabkay u noolaayeen oo kale, qaabkay, ma garanaysaa. Way waxay ahayn iyagu dad calooshooda ka adagoo wax soo saarkooda waxay iyagu quudanayaan soo saarta. Halka inaga maanta inagoo jaamacado fara badan leh, iskuulaad fara badan leh, haddana liidnimo halkaynu ka gaadhnay fandhicilkii, ma garanaysa, markaynu dhareegna aynu ilkaha kaga saaraynay waxa galgala aynu soo dejisano.
Dollar nagu joogo.
Yes, marka haddaad dib u eegto dadkeenii hore oo kale, yani awowayaasheen oo kale iyo ayeeyaasheen, waxay ahayn dad guryahooda samaysta, waxay ahayn dad xoolahooda markay bukoodaan la daweysta, waxay ahayn dad mararka qaarkood xanuunada ku dhacaya iyaga laftigooda garanaya qaabka loo daweeyo. Laakiin innaga maanta waxaad moodaa taxta sifir bayn maraynaa somehow inagoo le haddana waxaan nahay dad academica. Marka mushkiladda ugu weyn waxa weeye waa manhajka. Marka jaamacadaha kale la eegida in manhajka la mideeyo weeyaan, manhajka jaamacadaha dhigayaan in la mideeyo, manhajka iskuulaadka like sidan ay mideysan in la mideeyo lana sii tayeeyo oo intan in ka badan like lagu sii daro oo magaranaysaa dhulkeena yaala. Marka qaybahaasa ka qaata qofka laftigiisa inuu deegaanka fahmi waayo oo loo soo
Waa gartay. Inta badan in qofka dhalinyarada ahay uu isdhigto oo aanu waktiga qiimeynin, saameyn nooceeya ayay ku leedahay habka dadkeenu qoys ahaan loo wada nool yahay, in qofku aanu isagoo laga yaabo 20 jir inuu dhaafay uu weli soo haystay inuu xaafadii ka mid uu dhalinyaro yahay aanu isbixin karin? Caqabadaasi saameyn nooceeya ku leedahay qofku inuu suuqa shaqa la'aanta iyo caqabadahan tahriibtii waxa uu ku soo dhaco?
Taas waxyaalo fara badan baa keensanaya, tusaale ahaan oo kale, oo dee u baahan in mararka qaarkood research laga sameeyo. Laakiin inahan anigu personal amba shakhsiyan, yani Xamse ahaan anigu arkay, waxaa ka mid ah dhaqankeenan baa Mostly waxaad yar moodaa inuu design garaysan yahay qaabka amba u qaabaysan yahay nidaamkan qofku inuu inta gurigun kusoo koro uu joogo joogo joogo, noloshiisa inaanu magaranaysa wax badan ka qabsanin. Oo qofkii tusaale ahaan laga yaabo isagoo 40 jira, isagoo 35 jira, isagoo 30 jira inuu meel ku wada yacni uu kula noolaado carruurtoodii kala yarayd oo kale, isaga laftigiisa amba aanu guri dee samaysan amba aanu noloshiisa isagu aanu u banbixin. Marka ta keenaysa number one waxa weeyaan watan aynu ka hadlo xaggii waxbarashada aan iyada laftigeedii saameyn qayb ka noqonaysa. Tan labaad waxa weeyaan waa dhaqankeena qayb ka mid ah oo dee qofkii aan laguba dhiirigelinin isaga laftigiisa inuu magaranaysaa noloshiisii uu toos u wato, isagu uu ku keliyoobo noloshiisii uu toos u wato. Waxyaalaha kale keeni kara waxa weeyaan qodobkan kale ka dhawaatse timeka oo kale inuu qofku lumiyo. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa saddex, waxay soo martaa saddex labaatanaad, waa 20-ka hore iyo 20-ka dhexe iyo 20-ka dambe. 20-ka hore waxa weeyaan waa qofku wuxuu dhisayaa, waa yani foundationkiisi baa la dhisayaa, qofka aqoontiisi baa la dhisaya. Aqoontiisa marka la dhisa, 20-kan dhexe waa 20-kii suuqa hore lagu soo deynayay, noloshiisii magaranaysa isagu u banbaxayay, noloshiisii dhisanayey, si uu 20-ka dambe hadhay uu isagu u nasto. Marka waxaad moodaa inay taa laftigeedu see keen laaqan tahay oo iyada laftigeeda dhalinyarnimada marka laga hadlayo xataa aanay inoo dejisnaynba heer lagaga baxo dhalinyarnimada. Marka waxyaalahaas isku qasanay madaxa iskula jira daraaddood ayaa keenaya yani timeka laftigiisa amba waqtiga laftigiisa aanu qiimo badan nagu yeelan, iyo dhalinyarada laftigooda ku baraarugsanayn iyo laftigoodu yacnihi qiimaha uu leeyahay waqtigu oo uu yahay qayb ka midaba cimrigooda amba cimrigoodii waa aynu ku tilmaami karna.
Waa gartay. Xamse, aqoontan aad muddada imika 3 sano aan filaya inay ku dhowdahay aba ay tahayba aada wadeen, wadamada adduunyada ee amba shucuubta kale dunida inooga horreeyey iyagoo qaabkay uga faa'idaystaan? Manaahijtooda ma ku jirtaa? Macaahito tiro badan oo aqoonta bixiye ma leeyihiin? Habkee looga faa'idaystaa?
Way jirtaa oo dee dunidan horumartay amba yani wadamada horumaray oo kale, Yurub oo kale haddaynu eegno, Carabahan kale laftigooda haddaynu eegno, way leeyihiin macaahid, way leeyihiin tanmiya bashari oo kale la yidhahdo, ah dee human development amba personal developmentka si gaara weyna loo odhanayo. Marka way leeyihiin, waana waxa inta ugu badan maanta dadyogan trainerska ee human potentialka amba awoodda yacnihi resourceka bini'aadanka mostly xoogga saaraa in qofka potentialkiisi uu soo saaro si uu uga faa'iidaysto isagu, bulshadiisina uga faa'iidaysato oo uga faa'iideeyo bulshada laftigeeda. Yani waa waxyaalaha kharashaadka ugu badan lagu bixiyo. Waayo tani waxay ka turjumaysaa in qofka talentkiisii lasoo saaray wixii ku wanaagsanaa si gapkii bulshada ka banaanaa uu qofka u buuxiyo. Waayo bulshadu dee waa labanaad isku tegay weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka qof hadduu seego shaqadiisa amba uu ka fadhiisto shaqadiisa amba uu ka gaabiyo, waxaa dhacaysa dee bulshadii meel baa kasoo banaanaanaysa. Marka mostly qaababka uga faa'iidaystaan waxaa ka mid a in mostly ardayda yani iskuulaadka oo kale markay high schoolka oo kale oo yihiin oo kale amba looga soo bilaaboba yani peaceka imika Japan oo kale. Like, ilmuhu markuu aadka u yar yahay baa la isku dayayaa in lasoo ogaado waxyaalaha ku wanaagsan oo mararka qaarkood la siinaya wax ka baxsan yani manhajkan laftigiisa uu dhiganaya, wax ka baxsan si loo eego qofkaasi wuxuu ku wanaagsan yahay. Marka qaarkood volunteering baabay ku shaqaynayaanba oo waa la saaraya. Marka qofki waxaa la siinayaa fursado uu wax kala duwan uu ku qabto. Marka qofkii waxaa usoo hooyanaysaa laba faa'iido ah: inuu skill la helo, sidoo kale uu helo experience waxa la dhahdo ah yani khibrad. Ta u dambaysa saddexaad u noqonaysa iyaduna in bulshada laftigeedii uu ka buuxiyo gap uu ka buuxiyo isagoo qofkii dhalinyara. Marka qofki waxa loo soo train garanaya suuqu hadhow tole u baxayo. Marka waxay buuxinaysaa tani waa gapkii u dhexeeyey iskuulka amba jaamacadda iyo suuqa u dhexeeyey ayay buuxinaysaa tani.
Waa gartay. Muddada imikaad aqoonta wadeen, waa sidee dalabaadka ay dadku iyo dhalinyaradu ay soo dalbanayaan aqoontan inay qaataan? Xaddi intee leeg bay dadku ku baraarugsan yihiin inay aqoontani muhiim u tahay, gaar ahaana dhalinyaradu dhisidda mustaqbalkooda?
Caalamkan aynu leenahay iminka technolojiyadda ay hogaamiso, waxaad moodaa inay dadkiisa soo gaadheen caalamka meel kastay ku nool yihiin xagga ma garanaysaa aragtida iyo fikirka laftigiisa Iyo wadahadalka laftigiisa, communicationkii ma garanaysaa uu aada u fududaaday.
iyo wadahadalka.
Marka waxa weeyaan walow markii hore dalabku waqtigii 2015 kan bilaabay dalabku uu aada u yaraa, lakiin imika waxaad moodaa marba sanadba sanad ka dambaysa amba dufcadba dufcadda ka dambaysa in ay isa soo taraysa dadka u baahan. Waayo dadku way dareemeen baahida loo qabo skillska noocan amba xirfadaha noocan oo kale ah inay buuxinayaan qofka laftigiisa qayb ka qaadanaya inuu personalina dhismo shakhsiyan, professionalina qofkii uu noqdo qof ma garanaysaa dhisan. Marka waxa weeyaan dalabku aad buu u badan yahay imika, ilaa ay gaadhay heer aan u sameeyaba online oo laftigaygu aan courseskan aan ku bixiyaba online oo dhaaftayba dadkii xataa dalka joogay, intay dhaaftay ee dadkii xataa dibadda joogay ay ka faa'iidaysanayeen.
Waa gartay. Caqabadaha ilaa hadda kaa horiyey muddada 3da sana, amba dhinacii bulshada kaaga yimid amba dhinacyo kaleba kaaga yimid, maxaad ka tilmaami karta?
Caqabadahan oo kale haddii aynu eegno, mostly de kolley Waqti kasta amba waa kasta caqabadihiisu kolley wadanaya intaad socoto nolosha.
Aad iyo
Ma garanaysaa, waa noloshaaba laftigeeda caqabad la xalinaya. Marka waxa weeyaan waqtigii ugu horreysay waxyaalihii haystay waxay ahayd inaan dadka ka dhaadhiciyo bal fikirka noocan oo kale ah. Bal qofku uu ka odhanayo, waxaan uga baahanay inaan horumariyo, sonigan horumarsanba waxbaan bartaybe, sonigan waxna qoraya, waxna akhriya, waxay horumarkan u baahanahay. Marka waxay daadanaayeen mostly like dee faa'iidaday leedahay inuu qofka skill helo, oo de waxaa jira skillska marka laga hadlayo labay u qaybsamaan, waa soft skill iyo technical skill. Soft skillki waa kuwii marka la qabto wax soo saarkooda la dareemayay, laakiin aan la arki karaynin, sida hogaamin yani ma garanaysaa, hogaaminta wanaagsan oo kale, sida qofki inuu noqdo qof awood leh, inuu aftahan noqdo oo dadka uu wax ka dhaadhiciyo iyo waxyaalaha kale la midka ah. Ta kalena waa technical skill, waa mid la arkayo, waqtiga la qabanayo, la taaban karayo, waxay soo saaraysaan la arki karayo. Marka mostly kun waxa la waa soft skillska amba waxa la mind skillska, oo waa xirfadihii maskaxda lagu qaadanayay. Marka aad bay ugu adkaatay markii hore ka dhaadhiciyo, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, muddo kadib markii ay dee dufcado kala duwan baxeen, dadkii way fahmeen.
Aad iyo aad.
Challenge kale soo raaca kaas wuxuu ahaa in la helo dhaqaale ku filan oo lagu rangarayn karo amba lagu wadi karayo academiga lagu wadi karayo. Kaasi dee u baahan qalabo kala duwan, yani u baahan environmentkii loogu talagalay. Marka Mostly labada carqaladood unba weyna carqaladihii ina soo maray.
Deegaanka. Waa gartay. Aqoontan kolley waxaad ii sheegtay inaad hab online ku baratay oo waddankii dee aanay jirin. Dadkaad imika adigu sii tababartay, ma dad imika maxadkii kula wada miyay yihiin, mise dad kale oo iyaguna sidaad wax u bartay baa maxadka kula wada?
Macadku wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan buu soo maray waqtigii uu soo jiray. Arday fara badan wii la soo shaqeeyay macadka laftigiisii ka baxay. Imikada laftigeeda waxay la shaqeeyaa arday macadka ka baxay iyo yani arday laftigooda jaamacada ka soo baxay way la shaqeeyaan, labada kooxoodba. Marka waxa weeyaan ardaydu mostly markaan dhisno qofkii toosun yani looma sii daayo, laakiin qofki waxaa la isku daya xataa in courseska kale isaga laftigiisa u baahan yahay in laga dhiso. Qofkii waxaa la isku daya in isaga laftigiisa lagu dhiirigeliyo inuu doorkii bulshada uu ugu jira uu ka qayb qaato marka laftigeeda uu ka baxo academiga, oo keliya ta intuu shahaadada qaato aanu isaga laftigiisa amba aanu shaqo un daydayn amba aanu la fadhiisan, balse isaga laftigiisa baa la isku daya bulshada halka uu buuxin karayo. Waayo xoog waxa weynaysaa waxa qofku talentkiisa inuu helo. Marka laga yimaado skillskan aanu siinno, qofku inuu helo waxa uu ku wanaagsan yahay talent ahaan. Way kala duwantay waxaad baranaysa waxa talentka ku ah. Dadyo fara badan waxay bartaan waxaana talent waa in deetana taas waxay ku keentaa inay ku guuldaraystaan yani careerkooga nolosha, halka kuwo kale ay u fududaato. Oo waxaanay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan qofkii marka wuxuu ku wanaagsay talentkiisii Ilahi subxana watacaala siiyey uu barto, way u fududaan karaysaa natiijooyinka uu ka soo saari karaya. Laakiin markaanu baran wuxuu isagu talent ahaan ku wanaagsan yahay, weaknesses fara badan baa ku imanaya, kuwaasoo niyad jab ku keenaya isaga. Marka waxa weeyaan way nagala shaqeeyeen arday fara badan iyo arday ka soo baxday laftigooda jaamacada.
Ilaa hadda intaa muddada 3da sano aad hawsha wadeen, midho dhalka ugu weyn ee aad haysaan ee amba aad isleedihiin hawshaa sii wadisteeda wuu idinku dhiirigelinayaa, amba inaad dib wax u bedeshaan oo dib u qaabeyn aad samaysaan buu keenayaa, amba inaad joojisaan baa u keenayaa, maxaa midho dhalka ugu weyn aad imika haysaan, maxaa ka mid ah?
Midhodhalka weyn horta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, 3 sano keliyata waxaanu ku gaarnay achievement amba horusocod aad u ballaaran amba guulo aad u ballaaran baa soo hoyday. Guulaha waxaa ka mid ah academigu wuxuu kusoo bilaabmay tallaabo yar ilaa uu soo gaadhay tallaabadan aadka u weyn oo yani cid kasta ay arkaysa, dhalinyaro mostly cidda social media kala socota activitieska academiga. Waxaan kusoo bilownay dufcaddii horeysay 20 qof baan kusoo bilownay. Waqtigaa deetan uu soo socday ilaa imika waxay marayaan toddoba dufcadood oo dufcaddan imika ku jirta ay ku jirto. Guud ahaan intaan soo train garaynay waxaan yani 1000 qof bay gaadhayaan, 1000 qof bay gaadhayaan. Oo tusaalahaan kale gobolka Togdheer kale 360 qof baanu kusoo train garaynay. Gobolkan kale Gabiley oo kale laftigiisa waxaan kusoo train garaynay iyaguna in ku dhow 50 arday. Magaalada Hargeysa laftigeeda jaamacadaha tababaraan ka bixinaysa gaar uga bixinayay, isaga laftigiisa waxaan ku train garay in ku dhow 100 arday. Akademiga inta ka baxday marka lagu daro waxay isku noqonayaan 1000 qof in ku dhow bay noqonayaan marka dufcaddan lagu daro. Aan laftigeeda xataa laguma darin bay intaan anigu trainingiska intaa marka laga yimaado, intaan anigu laftigeega si gaara amba si madax bannaan aanu siiyo ka baxsan macadka, aanu siiyo trainingka oo soo hoosgelaysa qeybta online-ka. Akademiga way ka qaataan laftigoodu. Oo achievementka kaliya gaadhnay waxaa ka mid ah inaanu kusoo darnay qeyb online oo dadkii lagu gaadhay guryahooda laftigoodii. Aqoonta qofka amba mashquul fara badan baa ku yimaada, laga yaabayo shaqo amba howlo kala, in guryihii dadkii laftigooda lagu gaari karayo. Taa laftigeedana waanu soo kordhinay. Waxa kalena soo kordhinay waxaa ka mid ah inaan imika haddii Ilahay yidhahdo subxaana watacaala ay aanu ku hawlanahay inaanu qeybta online-ka laftigeeda aanu ballaarino oonu yani extensionkeeda aanu aad u ballaarino. Haddii Ilahay yidhahdana 10ka sano soo socda milestone noo yaalana uu yahay inaanu noqonoba Geeska Africa academiga ugu horeeya marka la eegayo dhanka human developmentka.
Waa kartay. Hay-adaha madaxa bannaan ee arrimaha waxbarashada iyo waxaa ka shaqeeya iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, bahda waxbarashada xiriir nooceed leedi?
Wasaaradda waxbarashadoo kale waaba halkan laysanka ka haysano already, aanu wax ku bixinayno, waanayna garab gashay, Ilaahay khayra siiye, waanan wada shaqeyna waanu leenahay hoose laftigeeda wasaaradda waxbarashada. Qolooyinka kale iyaga laftigoodu kolley dee ma kala madhin, waxaanu ka wada jirnaa gaabkii waxbarashada. Markaa wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa dhammaantood.
Aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijka ayaynu, Xamse Siciid Maxamed, aynu kusii siqaynaa. Fariinta ugu dambeysaad is leedahay halkan ka dir, guud ahaan dhalinyarada, guud ahaan aada u dirayso dhalinyarada ka cabanaysa shaqa la'aanta, dhalinyarada ka cabanaysa caqabadaha nolosha ee baahsan, fariintaad halkan ka diraysaa waa maxay?
Fariintan halkan uga diray waxa weeyaan dhalinyarada, qofka bini aadamkii haddii aanu isagu naftiisa u kicinin bedelo, cid alaale cid bedeli kartaa ma jirto. Isbeddelka ugu horeeya waa inuu ka imaadaa qofka. Maadaamaynu maanta dhalinyaro nahayna, waxyaalo fara badan baynu haysanaa oo laga yaaba inaynaan dhaadanayn, oo uu kow ka yahay caafimaadku, oo uu laba ka yahay waktiga amba firaaqadu. Marka firaaqada waxaa la dhahdaa kale qofka dhibaatay ku noqotaa haddii uu ka faa'iidaysan waayo, isaga laftigiisii burburisa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya inaynu, alxamdulilah rabbil caalamiin, aynu ku noolahay dal ammaan aynu ku noolahay oo aynu ku practice garayn karayno wax alaala waxa aynu doonayno wanaagsan inaynu bulshadeena kobcin karayno. Saddexdaas oo jira, nacasnimay nagu tahay baan leeyahay dhalinyarada inaynu ilowno yani wixii aynu bulshadeena u qaban lahayn. Waxa ugu weyn in qofka dhalinyarta ku dadaalaa waa inay ahaataa cibaadada Ilaahay subxaana watacaala. Waa qofku markastoo cibaadada Ilaahay ka gaabiyo, waxaa ku yimaada caajis badan baa ku yimaada, waxaa ku yimaada in Ilaahay subxana watacaala uu nolosha ka kala tuuro, waxaa ku yimaada in qofku uu garan waayo marka qaarkood ujeedka amba purpose-ka uu nool yahay inuu garan waayo, waxaa ku timaada in waxyaalo fara badan uu gaari kari waayo noloshiisa, yani imtixaan xagga Ilahay kaga imanaya subxana watacaala dartii. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa dhalinyartii somehow inay aada uga gaabiyeen dhankii cibaadada, deetana karbaashka ku socda laftigiisu qeyb buu ka yahay qeybtaas. Talabaad waxa weeyaan qofku inuu ogaado wuxuu ku wanaagsan yahay. Muhiim bay tahay inaad hesho. Waxaa laga yaabaa yaraantaadii inaan lagaa soo saacidin ba inaad hesho Fursadda aad yani talentkaaga ku heli karaysa laftigeeda, amba education systemkeenu yani iyo ku siinan amba waalidku iyo kuu sahlin ay taasi kugu keentay.
Fursadda lagu siiyo.
Balse laakiin waxaad still chance u haysataa inaad baadho adiga laftigaagu oo aad bal isku daydo inaad dib u eegto yaraantaadii oo kale wixii aad aadka u xiisin jirtay jeclayd. Waayo mostly waxaa la dhahaa qofku 7 jirka ilaa 10 jirka inta udhaxaysa inaha markuu yahay, waxyaaluhu aadka ugu xiiseeya waa waxyaalaha mustaqbalkiisa shaqeed ama mustaqbalkiisa waxqabad qayb ka noqon karaya amba wuxuu kusoo bixi karaya talentkiisa mostly, waana xilliyada la ogaado. Marka inagu waa baynu soo dhaafnay, laakiin qofku haddii dib ugu noqdo, like uu isku dayo inuu dib u xasuusto oo u baadho, waxyaalo badan buu fahmi karaya. Qodobka kale ku daraya waxa weeyaan qofka dhalinyaradii wuxuu awood u leeyahay isaga laftigiisu inuu wax isbaro. Waa haddii laakiin uu ka dhisan yahay luqadaha, hadduu ka dhisan yahay, amba Carabi ha ahaato amba English ha ahaatee, waa haddii uu ka dhisan yahay. Marka in luqadaha aad isaga dhisnaa waxay naga saacidi karaysaa inaynu helno furihii lagu furayay cilmiga. Qofku keliyata inaanu ku koobnaan ban inta badan ku dhiirigeliya wuxuu jaamacadda amba iskuulka keliyata uu ka baranayo amba buugga macalinka u dhigayo, laakiin uu isku dayo inuu wax badan akhriyo, waxa badan oo akhriyay laftigeeda inuu awood u yeesho uu isaga shaandhayn karayo oo xagga diinta ah. Waayo xog kasta oo aad akhriyaysa amba buug ku taala maaha mid laysku hadlayn kara maaha, amba maaha mid tusaale ahaan oo kale caafimaad qabta. Oo dee Ha, adduunyadii tusaale ahaan oo kale dee afkaartiiba imika yani ideolojiyadihii baa dagaalamaya oo xaggii diinta diinta soo galay.
Aad iyo lagu go'aan qaadan karo. Aad iyo aad. Kala danaa leeyahay.
Marka waxa weeyaan dadyo fara badan oo dhalinyaraana wax akhriska uga daraybo wuxuu ka dhigay qaar ku fitnoobaba wax akhriska laftigiisa iyo xagga diinta uu shaki ka geliyay. Marka waxaan leeyahay yani qofku waa inuu awood u yeeshaa uu iskaga dhiso xagga diinta. Marka diinta hadduu basically uu ka dhisan yahay, wuxuu awood u yeelan karaa inuu si fiican magaraysa shaandhadiisu ay isaga qabato waxyaalo fara badan oo soo gelaya. Qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynaya wuxuu yahay yani ogaanshiyaha qiimaha nafta way leedahay, yani qiimaha nafta iyo nolosha. Like, yani qofka valuegiisa markastuu ogaado ay naftiisa u leedahay amba qiimahay naftiisa u leedahay, waxa kor u kaca waxa la dhaha kalsoonida. Kalsoonida waa shayga keliya qofku ku dagaalgeli karaya marka laga hadlayo iyada, oo haddaan qofku kalsooni haysan aad bay ugu adkaanaysaa inuu nolosha aqoon kastuu leeyahay uu horusocdo amba tallaabo u qaado. Marka waxa weeye inuu qofku aad u yani isaga dhiso oo xagga kalsoonidiisa uu aad u develop gareeyo ayaa muhiima, si uu waxyaalo badan amba achievements badan, waayo qeyb bay ka qaadata qofka horumarkiisa kalsoonidu. Oo waxa weeyaan waa wixii u saamaxay amba wixii dabada ka riixayay si uu meel u gaadho. Waxaanan leeyahay naftaada markaad habaysani taaqana aad u diido, naruurana aad la doonto, nuurkii noloshaad heshaayo, neecowgaad dugaashataa, naxliya xumahana nacda, naqdooglana adigtaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xamse Siciid Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Xamse Siciid Maxamed oo ah asaasaha maxadka Turaale Academy oo inta badan ka shaqeeya arrimaha human developmentga amba horumarinta bini aadanka, xirfadaha qofku dhalinyaradahay uu ku horumar karo noloshiisa. Xamse, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Allah ku
Aad mahadsantahay.